Zombigii ayaa hal mar i soo weeraray. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan inii hayaa sheeko aad iyo aad u cabsi badan. Marka hadday tahay marka ay kugu horeysay aad channelka soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka, like-tana saarto. Mahadsanid. Haddaba intaynan sheekada u guda gelin, waxaan idin weydiinayaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood waxa ay kala yihiin: tan ugu horeysa waxa weeyaan, zombie wax la dhahaa ma jiraa? Adduunka Ilaahay zombie ma ku jiraa? Haddii ra'yigaaga commentiga inoo sheeg. Su-aasha labaad waxa weeyaan, zombie haddii aad aragto maxaad samayn lahayd? Haddana aan sheekada u guda galno. Habeen madow ayaa ahayd, wiilkii Axmedna waa uu iska hurdaa. Axmed waa wiil maanta oo dhan shaqo badan soo qabanayay, waa uu daalanaa. Gurigiisa ayaa uu imaanayaa. Gurigiisa waxa uu ku yaalay meel kayn ah oo meel yara cidla ah. Axmed waa uu imaanayaa gurigiisa, waa uuna jiifsanayaa. Waxa uuna u malaynayaa ina uu noqon doono habeenkaas habeen fiicnaa, habeenkii uu hurdo galo intii u fiicnayd. Suu u hurday Axmed ayaa uu hal mar kacayaa, waxa uuna maqlayaa codad aad iyo aad u cabsi badan, codadkaasoo ka imaanayay bannaanka. Markaas marka uu kaco, waxa ay lahaayeen codadku sida tan.
War wiil yar ayaa halkan jiifa. Kama weerarnaa? War tiimkaygii soo dheereeya. Wiil baa halkan jiifee. Halkanaynu weerarnaynaa, soo dheereeya.
Waa uu naxayaa Axmed marka uu intaa maqlo, waxa uuna isdhahayaa, war waa maxay wiilka ay sheegayaan? War wiilku ma adiga? Intaa uu naxo ayaa uu ka fiirinayaa daaqadda. Axmed ayaa daaqadda intuu madaxiisa la yara galo ayaa uu fiirinayaa waxaa hadlaya, balse waxa uu arkayaa riyadii hore mid ka xun. Waxa uu arkayaa dad meyd ah oo sida zombie oo kale ah oo gurigiisa u soo jeeda oo doonaya inay daaqadda ka soo dhaadhacaan. Axmed inta uu aad iyo aad u naxo ayaa uu boodayaa, inuu suuxo ku siganayaa. Inta uu orday Axmed isla markiiba ayaa uu albaabkii hore qafil weyn saarayaa si aynan zombie-gu u soo gelin. Zombie-ga oo aad iyo aad u soo ordaya ayaa waxay doonayaan inay albaabka soo jebiyaan. Hal mar ayaa zombie-gii albaabkii ayaa u imaanayaa, isagoo albaabkii xoog iyo xoog u garaacaya. Intaasoo zombie weeyaan. Axmed oo xaggan yaaban iyo zombie-gan oo albaabka jebiya. Axmed ayaa waxa uu dhex orordayaa qolalka isagoo aad iyo aad u naxsan oo maanta isla ma noolaanaysid, zombie-gan ayaa ku dili doona. Waa uu naxsan yahay, waxa uuna marba ku warwareegayaa shanta qol. Axmed sidii u warwareegayay markii u dambeysay waxa uu soo galay musqusha, isagoo musqusha soo xidhay oo quful yar oo duuga qufilayo. Haddaba Axmed waa uu naxsan yahay, waxa uuna leeyahay, allow iga badbaadi zombie-gan. Intuusan soo xidhin musqusha ayaa markii hore waxa uu arkayaa mindi saaran miis yar. Mindida ayaa uu qaadanayaa, waxa uuna isdhahayaa iskaga difaac intii aad kari karto haddii ay ku soo weeraraan. Isagoo naxdin la gariiraya ayaa uu mindida qaadanayaa, waxa uuna ku laabanayaa musqushiisa. Hadda waxa uu dhex fadhiyaa musqusha isagoo dhabarka gidaarka u saaray, mindidana waxa uu ku haystay gacanta. Waxa uu hal mar qura ayaa waxa uu maqlay codad aad iyo aad u cabsi badan, kuwaasoo ah zombie-gii oo ka daba yimi oo garaacaya albaabkii musqusha. Waa uu gariiray Axmed isagoo naxdintii ay ka sii dartay. Sidii ay albaabka ku garaacayeen ayaa hal mar dhawaaqistii badnayd ayaa joogsantay. Markii uu maqlay in dhawaaqistii ay joogsantay oo albaabka la garaacayn ayaa uu farxay. Ayaa waxa uu sameynayaa inuu intuu daaqadda ka fiiriyo bal inay zombie-gii tageen, laakiin waxa ma arkin. Waxa uu arkay zombie-gii oo aan waxba joogin, marka waa uu farxay. Axmed waxa uu qaadanayaa go'aan ah inuu guriga ka baxsado, uu zombie-ga mar dambe siisan isku arag. Axmed waxa uu xidhxidhanayaa boorsadiisii isagoo ku garanaya qalab aad u badan si haddii ay mar dambe zombie isku arkaan si uu iskaga difaaco.
Axmed waxa uu ka soo baxay gurigii, isagoo albaabka ka soo baxay, waxa uuna sitay mindi si uu isku difaaco, isagoo og in khatari weli meel fog aanay ka jirin. Haddaba fadlan haddaad ka heshay sheekada, subscribe saar, like na saar. Haddaba la soco muuqaalka xiga.